Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Dagaaladii ka socday waddanka Suudaan, gaar ahaan gobollada laysku yidhahdo Kordofaan, ayaa xoogaystay. Ciidamada militariga ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan ayaa gacanta ku dhigay saddex magaalo oo istaraatiiji ah iyo goobo kale oo ku yaal Kordofaan, laakiin RSF ayaa ku andacoonaysa in magaalooyinkaasi iyagoo ay gacanta ku hayaan. Dagaaladan ugu dambeeyey ayaa lagu soo warramaya in gacmaha la isuga tegey, iyadoo dagaallo laisku riiqmana ay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba maxay tahay muhiimadda uu leeyahay gobolka Kordofaan, gacan ku-hayntiisa ciddii ku guulaysataa maxay dagaalkan uga macno tahay natiijadiisa? Waxaa inoo faahfaahin doona arrimahani qabiir arrimaha militariga oo ka hadli doona. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wakiilka gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa lagu wada maanta magaalada Istanbul in kulan uu kula yeesho hogaamiyaha dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas Khaliil Al-Xayya. Labada nin ayaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimihii ugu dambeeyey ee Gaza, qaraarka Maraykanku garhayeenka uu ka ahaa ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey iyo xoojinta rasaas joojinta ka jirta marinka Gaza. Dhanka Ruushka iyo Ukraine, duqeymo culus ayaa Ruushka uu ku qaaday magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine ee Kharkiv, halkaasi oo lagu soo warramayo dad badan in ay wax ku noqdeen, dhismayaal badanna burbur uu ka soo gaaray duqayntan oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska. Maraykanka iyo Sacuudigu waxay kala saxiixdeen heshiis ballaaran oo ay ka mid tahay iibka dayuuradaha F-35 oo Sacuudiga laga iibinayo. Sacuudiga wuxuu noqon doonaa dalka labaad ee diyuuradahan haysta Bariga Dhexe oo idil marka laga tago Israa'iil. Heshiiskan waxaa qayb ka ah tamarta nuclearka ee rayidka, inkastoo Israa'iil arrimahani si weyn ay uga goos adeegayso. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixinno la xiriira xaaladda marinka Gaza iyo maanta wararkii ugu dambeeyey. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka oo goordhow soo geli doona.